Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay qoys cabasho ka muujiyey halka laga dhisayo xarunta cusub ee madaxtooyada Somaliland. Waxaanu xildhibaanku arrinkan ku eedeeyey xukuumadda Somaliland, isaga oo fariin u diray madaxweynaha.
Waar xalay hable halkaa ka hadlaayey oo ilmo Xasan Dalaba oo dhulkoodii laga qaaday oo uu madaxweynuhu u badheedhay, waxaan leenahay madaxweyne, ummaddu waa ummaddii ku dooratay, waa dadkaagii. Wixii Afweyne aanu ku erinay ee xun iyo xun ku dhalay aanu ku erinay hanugu qaban in caruurtaas iyo dhulkooda fara uga qaad baan leenahay. Ina Xasan Dalab mujaahid buu ahaa berigii SNM-ta, isagoo Hargeysa ragga ugu taajisan buu ahaa, ayuu ka baxay, uu jabhaddii wixiisii xoolaa geeyey halkaas. Waanu u hayna, waanu ognahay. Inkas kuwii jabhaddaaba inkastay shaaraca ku baktayaan, ay ku baaba'ayaan oo waxba loo qaban, oo hooyooyinkii aan waxba loo qaban, oo ay ku dambaysay yihiin berigii Siilaan joogay waxba loo yeera qaban jiray. Waxaan la yaabay maalin weyd qaar shahaado la siinayo, wasiiro la siinayo, lahayn waxba loo qabtay. Waar maxay u qabteen mujaahidiintu? Waa kaas.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu ka hadlay diyaarado joog hoose ku duulayey oo deegaanka Salaxley ku soo tuuray walxa aan la aqoonsan.
Maasalahan adeer lugeynaya waddadii Balligubadle aad moodaysa airportka in lugeynayay, waxaan moodayay inay diyaaradu inay bahashu qaldantay. Halka aanoo lugeynay bay intaa waleeyii soo joogsatay. Waa laba helicopter bay ahayd, xaggaas Salxal bay ii dhaafeen. Wax ka hadlaayeen maan maqal. Kuwii berigii Wajaale wax ku tuurtuuray waa tii laga hadlay. Maxaa kuwan looga hadli waaye? Looga hadli waaye waxba. Haddii markii wax ugu tuuran halkii baan ku baktii lahaa. Anay dushayda mareenoo ku dhaaranayo dushayda mareen. Marka waxaan leeyahay waar waddanku shaqo badan buu baahan yahay, waddankaa la simo, waddankaa laga wada shaqeeya baan leeyahay. Waar dadkii ku doortay ee waddanka ee la eeg baanu ina gacal ku soo eeg baan leenahay.
Waa Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.